Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaaalkani waa Dowladnimo TV oo xiliyadan oo kale aad kala jaanqaadaan warar, barnaamijyo iyo warbixino kala duwan. Ee iminka waxaad kusoo dhawaataan wixii warar naga soo gaaray dal iyo dibadda. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 23-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warka oo dhan. Waxaa faahfaahin laga helayaa diyaarado dagaal oo la sheegay in laga leeyahay dalka Turkiga oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Dancadda ee magaalada Muqdisho. Xogta aynu helena ayaa waxay sheegaysaa in diyaaradahaasi dagaal ee Turkishka laga leeyahay ay saanad military ay u wadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxyaabaha aanu xogta ku helayno in ay wadaan waxaa ka mid ah gaadiid ka culus ee dagaalka, iyagoo ay ku jiraan dabaabaad, hubka noocyadiisa kala duwan oo aynan ka gudbeynin cunaqabateyntii hubka ay saarneed Soomaaliya. Hubka iyo gawaaridan gaashaaman ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay inay isticmaali doonaan cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ee Turkiga ay u tababartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey in ka badan ilaa 1000 askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa dib ugu soo laabtay Soomaaliya, kuwaasi oo tababar kusoo dhamaystay dalkaasi. Wararka ayaa qaar waxay sheegayaan in 1500 askari laga qaaday Muqdisho, kuwaasi oo la doonayo in lagu tababaro dalka Turkiga.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii madaxweyne Farmaajo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir uga furmay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale baaqashada Jubbaland iyo Puntland ee shirkaasi. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay halkaasi ayaa sheegay in shirka uu si rasmiya u furmay, islamarkaana ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo uu sheegay inuu rajaynayo in ay dib uga soo biiraan maalmaha soo aadan oo shirkani uu kasii socon doono xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ku guda jira shirkiisa jaraa'id waxa uu sheegay in shirkani uu ahaa kii uu dhowaan cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay soo xaadireen madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo wehlinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana looga wada hadlay intii uu socday arrimo la xidhiidha khilaafka xilligani ku gadaaman doorashooyinka dalka ee 2021-da, kuwaasi oo xilligani muran xooggan uu ka jiro. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ujeedka shirka ee maalinta koowaad uu ahaa in wadahadal isku soo dhowaanshiya ay yeeshaan madaxda kala duwan ee maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, si la iskaga soo durko khilaafka xilligani ka dhex jira arrimaha doorashooyinka. Waxaana geesta kale uu tilmaamay in Axmed Madoobe iyo Deni uu la rajaynayay inay soo xaadiraan kulankaasi laga waayay goobta, balse uu rajaynayo inay dib uga soo biiraan maadaama shirku uu sheegay inuu ahaa mid horudhaca. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay kasoo qayb galaan shirka si dalka doorasho loogu dhaqaajiyo, islamarkaana loo fududeeyo caqabadaha taagan, isagoona carabka ku adkeeyey in 100% uu rajaynayo in ay soo xaadiri doonaan kulamada soo aadan ee ka dhici doona teendhada Afisyoone. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Cismaan Abuukar Dubbe waxa uu sheegay inuu sii socon doono shirku, waxaana ugu baaqay dhammaanba mas-uuliyiinta ka maqan kulankani islamarkaana muhiimka u ah go-aan ka gaarista arrimaha doorashooyinka in ay soo xaadiraan, islamarkaana aysan dalka u horseedin dib u dhac kale oo ku yimaada doorashooyinka. Iyadoo markii hore la rajaynayay inay warbaahinta la hadli doonaan madaxdii ka qayb gashay kulankii ka bilowday teendhada Afisyoone, ayaa markii dambe waxaa arrintaasi faahfaahinteeda loo daayay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya iyadoo goor sii horeysay uu teendhada Afisyoone ee ciidamada cirka uu ka bilowday kulan u dhexeeya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana shirkaasi diiday inay soo xaadiraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kalena madaxtooyada qaranka ayaa soo saartay war ay ku micnaysay ama ay ciwaan ugu samaysay kulankani ka dhacay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ee ay yeesheen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada qaarkood.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gudoomiyey kulan horudhac u ah shirka qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada qaranka ee Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la raaciyey warqadani laga soo saaray madaxtooyada. Kulanka ayaa lagu fasiray mid horudhaca, taasi oo ka dhigan in aanu weli si rasmiya u furmin shirkii loo ballansanaa ee la doonayay in lagu dhammeeyo khilaafaadka adag ee xilligani ka taagan doorashooyinka, kaasi oo dhowr jeeroo hore baaqday, islamarkaana ugu dambayntii la cilaamiyey inuu furmo 22-ka bishan aynu ku guda jirno. Axmed Madoobe iyo Deni ayaana sida la sheegay waxay shuruud ku xireen inay tagaan teendhada Afisyoone, islamarkaana ay qayb ka noqdaan kulankani uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo. Shuruudaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah in teendhada Afisyoone ay ku sugan yihiin ciidan ka mid ah milatariga dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan isku aamini karin amnigooda ilaa inta ay halkaasi si buuxda ula wareegayaan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. In madaxweyne Farmaajo mas-uuliyadaha qaarkood uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kadibna isaga oo musharaxa uu ka qayb galo howlaha tartanka doorashooyinka ayaa sidoo kale ka mid ah shuruudaha ay dalbanayaan labadaasi mas-uul. In hogaaminta shirka loo dhiibo beesha caalamka maadaama uu dhammaaday mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka, islamarkaana uusan lahayn sharciyadu ku hogaamiyo ama uu hogaan la iskaga dhex doorto, balse ay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamku si ay wax uga ogaadaan heshiisyada la gaarayo. In laga wada hadlo ka hor inta aan u furmayn shirkaasi ajandayaasha looga hadli doono iyo waxyaabaha ay tahay inay mas-uuliyiintu heshiis ka gaaraan. Shuruudahaasi iyo kuwo kale ayaa la sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay ku xirayaan heshiis ay la galaan dowladda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana dalka looga qabanayo doorashooyinka guud. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka magaalada Muqdisho iyo xiisada arrimaha doorashooyinka ayaynu weli ku guda jirnaa. Gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdishona waxaa shir degdega ku yeeshay xubnaha madasha badbaadada qaran ee uu hogaaminayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana ay qeyb ka yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo looga arrinsanayo mowqifkooda ku aadan shirka ka furmay teendhada Afisyoone ee ay diideen Puntland iyo Jubbaland. Shirkan oo ah mid degdega ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha ku saabsan shirka Afisyoone iyo mowqifka ay ka qaadanayaan, maadaama uu u furmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada taageersan Villa Soomaaliya oo wehlinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana uu goobjoog ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xubnaha madasha badbaadada qaran ayaa waxaa la filayaa in kulankooda ay ka soo saaraan go'aamo culus oo ku saabsan shuruudo cusub oo ay wataan si ay uga qayb galaan shirkaasi labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, maadaama labadaasi hogaamiye ay qayb ka yihiin madasha badbaadada qaran oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay cadaadis saarayaan dhinacyada uu quseeyo shirkani ka furmay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, iyagoo diiradda saaraya in la gaaro xalkama dambaysi oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Wararka naga soo gaaraya hoolka uu ka socdo kulankaasi waxay sheegayaan inay ku idil yihiin dhammaanba murashaxiinta mucaaridka ee u taagan doorashooyinka, iyaga oo qaadanaya go'aamo ay ku wajahayaan shirkani ka furmay teendhada Afisyoone, iyadoo ay dibadjoog ka yihiin Puntland iyo Jubbaland. Xubnaha madasha badbaadada qaran oo ay ugu sarreeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka soo xukumay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa doonaya inay afkaartooda soo marsiiyaan Deni iyo Axmed Madoobe, maadaama iyagaan loo ogolayn inay ka qayb galaan shirkaasi, balse ay ka gows haystaan Puntland iyo Jubbaland. Baaqashada Axmed Madoobe iyo Deni ee shirkaasi ayaa dad badani aaminsan yihiin inay ka dambeeyeen hogaamiyaasha mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda.
maadaama ay dhowaan kasii baaraandegeen taasi oo ay isbahaysi la samaysteen labadaasi hogaamiye. Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn ugu kacsan dowladda madaxweyne Farmaajo, waxaana xilligani si buuxda ay ula safan yihiin garabyada mucaaridka ee diidan hanaanka doorasho ay wado dowladda madaxweyne Farmaajo. Golaha Badbaado Qaran waxaa hogaaminaya gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo matalaya siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee dowladda Soomaaliya, waxaana isagu ka mid yahay dadka sida weyn u dhaliilsan siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Wararku waxay sheegayaan in xubnaha madasha Badbaado Qaran ay kulankooda diiradda ku saarayaan ka qaybgalka Jubbaland iyo Puntland ee shirka halkaasi ka furmay, waxaana sida ay wararku tibaaxayaan ay soo saari doonaan shuruudo adag oo ay suuragal tahay in ay fashiliyaan shirkani kama dambaysta ee la rajaynayay in heshiis looga gaaro khilaafka soo jeetamay ee doorashooyinka. Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya airboorka magaalada Muqdisho waan ka fogeyn xarunta Xalane ayaa sheegaya in halkaasi laga dejiyey hub aad u fara badan oo casriya, islamarkaana laga keenay wadanka Turkiga, kaasi oo ku soo aadaya xilli uu dalku ku jiro xaalad xasaasiya iyo khilaaf daba dheeraaday oo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka 2021. Xubno ka tirsan maamulka garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay ka dejisay magaalada Muqdisho diyaarad siday hubkii ugu dambeeyey oo lagu qalabaynayo ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu noqday mid indhaha lagu wada hayo maadaama uu ku soo aadayo xilli markaasi ay qasan tahay xaaladda magaalada Muqdisho, ilaa iyo iminkana uusan jirin heshiis ay ku midaysan yihiin dhinacyada. Mucaaridka ayaa in badan ku eedeeya dowladda madaxweyne Farmaajo inay askarta u adeegsanayso caburinta shacbiga iyo siyaasiyiinta ka fikir ka duwan, hase yeeshee markasta eedeymahaasi waxaa gaashaanka u daruura dowladda.
Guud ahaan intaasi kusoo gabagabeynana waxay warar naga soo gaaray dal iyo dibad. Dowladnimo TV aad kala socoteen. Haddii aad nagu cusubteen, nagu soo bira, subscribe noo saara, lana wadaaga asxaabtiina kale. Mahadsanidin.